Kusoo hira Hurbad, hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Ka baro cilmiga kombiyuutarka goob kasta iyo goor kasta adoo booqanaya hurbad.com. Iyo dacayaarti libaxa libaxad waa ku salaamaya meel walbo dunida dacladeeda ka joogto. Hurbad contentigeedu waa videoyada ay kugu barto wax. Netflix contentigeedu waa videoyada ku jira meesheeda ay dadka memberska ka ah ay daawadaan. Contentiga YouTube ku jira, qofka YouTube channelkaas iska laha contentiga leh. Contentigan hadda aad daawanayso, this is our YouTube content. Contentigan hadda aad daawanayso, cashirkan qaybtan 14aad waa Hurbad content. Barnaamijka la yidhaahdo TT-ga, tixanaha jimcaalaha ah ayaad la socotaa, waa content. Marka content kelmadaas qabo, content creator noqon libaax. Content marka waa inaad wax abuurto, ama muuqaal ama cod ama qoraal. Content waa waxyaabaad adigu leedahay waaye, oo markaa qofka aad intellectual property, waxyaabaad adigu leedahay oo caqligaaga ka yimid. Marka qof caqligiisa wax ka yimid la iskuma dayo in laga dhaco adoo markaa kaxadaya, maxaa yeele copyga iyo downloadku waa tuuganimo. Marka lama noqdo qof maaragtay wasaariq wasaariqatu ah. Iga dacayaarta libaax, halkaa kula aadine. Waxaa lagu yidhi ka gadaal markii ay badatay waxyaabaha multimedia, waxaa loo yaqaanaa maqal iyo muuqaalka, waxyaabaha videoyada iyo codadka markay bateen, faylashii tiradii ka bateen, lasii qurxiye, lasii qaabeeyey, mar walbana update lagu sameeyo, ayaa waxaa keenta streamingku inuu yahay mid runtii caqli ahaan midka la door bidayo inuu yahay. Maxaa yeelay shirkadaha waxay samaysaa koorso ay iibisaa. Koorsadan saddexdii sanaba maray cusboonaysiisaa, ama labadii sanaba mar, ama bishiiba mar. Haddaad maanta inta ka xaddo koorsadan oo kale ama videogan ama filimkan oo kale, ay filimkala soo saaraan, berrina ma soo xaday asagii? Waxaa fiican marka ama waa soo dejiyaan ka wada ama soo dejiye. Waxaa fiican marka inaan la soo dejin wixii ee wixii lagu sameeyo streaming, maxaa yeele wixii cusboonaysiinaa ku socota. Dadku marka ma rabaan inay daawadaan isla videogii, mana ay rabaan waqti badan inay ku bixiyaan inay ku celcelshaan ama inuu ka qaato baaxad weyn oo kamid ah hard drive-kooda markay soo dejiyaan. Maxaa yeele file walbood soo dejidaa wuxuu yahay 500 megabyte, 1 gig ugu yaraan, computerkaagana qayb badan oo ka qaadanaya calooshiisa. Marka streamingku marmaroo qaali yahay intii aad wax dhan soo iibsa lahayd. Marka content buying, contentiga inaad soo iibsato, koorsada inaad soo iibsato, filimka inaad soo iibsato, videoga inaad iibsato ayaa marmar raqiis ah intii aad ku samayn lahayd streaming. Oo streamingka maadaama bil walba lacag lagaa qaadayo, waa qaali inaad hal mar hal video aad kaba soo qaado kale. Hal filin rabtaa inaad iibsato, hal mar aad iibsee filimkaas keliya aad u baahneed. Muu baahnid inaad adeega siido sanadkiiba inaad $120 bixido ama bil walba inaad $8 bixido, uma baahnid. Hal maraa wixii iibsanaysaa, adaa iskale. Marka markii lagu yidhaahdo "buy content outright", macnaheedu waxa waaye xuquuqda waxaad leedahay ah inaad wixii la soo degi karto haddaad gadato. Balse haddii lagu yidhi hadda baro, stream now, waxyaabahaas waxaa laga wadaa wixii daawo mooye, lagama wado adaa iska leh. Ilahay amarkiis, hadda Hurbadoo kale annaga waxaan samaynaa koorsooyinkeenna qaarkood waxaa la socda faylal exercise ama faylal ah lab ah. Faylkaasoo kale macalinka kugu daadihinaya saa ula soo degi lahayd iyo meesha laga soo dejinayo waa lagu tilmaamaya. Laakiin cashirka macalinka oo ku barayo wax xuquuqa uma lihid, copyright-kana jabee haddaad download ku samayso. Marka fadlan sharcigan copyright-ka iska ilaali. All rights reserved waaye, xuquuqda anakaa leh, copyright-kana anakaa leh. Waxaan kuu ogolnahaa oo keliya inaad koorsooyinka aad ka diiwaan gashan tahay ee aad lacagtooda bixisay inaad daawatood barato. Wixii intaa ka baxsan Ilaahayna kama raalli ahan, annakuna kama raalli ihin. Qofkii isku daya inuu copy ka qaado, soo koobiyeeyena, waa og tahay qof walba buug qoraa wuxuu ku qoraa xuquuqda buuggan waxaa iska leh qofkii qoraaga ahay. Xuquuqda videoyada Hurbad ku jira waxaa iskale hurbad.com. Haddaad adigu soo dejido, sharcigii copyright-ka ayaad jabisay. Marka fadlan iska ilaali. Streaming markay tahay, marka qofka customerka looguma talagelin inuu wixii copy ka mid ah, copy of the content inaad leedahay looguma talagelin. Marka the customer never owns a copy of the content. Customerka looguma talagelin inuu asagu lahaado qayb ka mida videoga ama computerkiisa ay ku jirto ama flash drive ay ugu jirto. Waxaa laga wadaa un inuu lahaado asagu. Milki uma lihid koorso ku jirta hurbad.com inaad soo dejido, waxaa iskale hurbad.com. Waa tusaalaha aan ku salayn kara hadda, maadaama aad wax baranayso. Waxaa fiican wax la isla og yahay. Hadhowtii maana ogeyn iyo hadhowtii maxaa accountkayga oo u xirmay, hadhowtii maxay saan u dhacday, hadhowtii sharcigaan jabiyey, maaragtay tuugaan noqday. Ma raba aniga inaan wax xado, waxaan rabaa xaq inaan ku barto. Maadaama aan u dadaalayno dhalinyarada Soomaaliyeed ee aan waxbarashadii raqiis uga dhignay, ayakana waxaan ka codsanaynaa inay copyright-ka iska ilaaliyaan, koorso walbay iibsadaan si shahaadana ay u helaan certificate ah. Marka fadlan contentiga Hurbad ku jirta waa copyrighted waaye, waa protected by copyright. Waxaa difaacaya waa xuquuqda daabacaadda. Marka iska ilaali fadlan, ma ogolin Kamana raalli ihin, waana kugu mahad celinaynaa dhugtaadoodna amahaysay iyo sida aad wax u dhegaysanayso. Inta badan 99.9% ama 100% aan dhehe, waxaan dhihi karnaa waa dad wanaagsan, balse qaarkood waxaa laga yaabaa inay inta fududaadeen ayagoon ogeyn xuquuqda ay ku degdegeen, accountkoodiina laga xiray. Ilaahay amarkiis, smash the likes libaax haddaa qaybtaan ka heshay. Rugta Hurbad haddaadan rukun ka ahayna, riix gambaleelka, riix subscribe-ka, si wax walboon kusoo ridno ay kugu soo rucleeyaan. YouTube-keenna yaan lagaa hor daawan, LinkedIn-ka nagala soco, Facebookkeenna fariin noogu reeb, Twitterkeenna ku tixnaaw, Instagramkana naga indhe indhee. Hoyga tababarka injineerada mustaqbalka booqo www.hurbad.com. Mahadsanid mudane ama marwo.